Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa baadiyaha magaalada Boosaaso. Amal Bank waxaan u taaganahay horumarinta dhammaan macaamiishayada. Waxaanu la joognaa oo aanu fiirinaynay inay najaxday barnaamijka Tacabkaal oo aanu ku maalgelinno dalka waxa ka soo baxa sida beeraha, kalluunka iyo xoolaha. Maanta geela iga dambeeya waxaan u maalgelinay ganacsade Cabdisataar oo barnaamijka Tacabkaal ee horumarinta xoolaha iyo kalluunka aanu ugu talagalnay inaanu ganacsatada dalka waxyaalaha soo saarka dalka inaynu ku horumarino. Amal Banki u taagan horumarinta qofka ganacsiga qoyska. Waxaanu Cabdisataar geela u maalgelinay sanadkii tegey, maantana geelii waa taa dhalay oo nirgahaas leh oo maanta uu ku horumaray noloshiisana wax badan iskala duldalay. Bal Cabdisataar baan waxaan weydiin doonaa sida uu uga faa'iidaystay barnaamijka Tacabkaal ee horumarinta ganacsiga iyo qofka iyo qoyskaba u taagan ee xoolaha, beeraha iyo waxa weeyaan deegaanka iyo kalluunkaba. Tacabkaal, Cabdisataar, ka waran Amal Banki Tacabkaal oo geela aan ku maalgelinay?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdisataar Cali Cabdi. Waxaan ka mid ahay bulshada reer Boosaasood, bulshada reer Puntland baa ka mid ahay. Waxaan ka shaqeeya arrimaha bulshada oo waxaan ahay bare ka shaqeeya magaalada Boosaaso. In badan baan waxaan ku dhiiranayay waxyaalaha wax soo saarka ah oo waa ogtihiin dalkeena wax badan baa waxa laga keenaa dibadda. Marka wax badan baa waxaan ku fikiray dalka waxa ka soo baxa see loo isticmaalaa. Fikraddan geel ah oo abuurista geel ahna in muddo ah bay waxay ku jirtay maankayga, laakiin waxaan u waayay dhaqaale aan ku maalgeliyo. Ka bacdina sanadkii tegey 2018, 2019 baa waxaan imi bangiga Amal. Waxaan usoo bandhigay fikradayda ganacsi iyo himilada aan leeyahay iyo barnaamijkaan ka dabacsanahay, barnaamijkan ah Tacabkaal baan usoo bandhigay fikradaydii. Way ila qaateen, wayna ii maalgeliyeen. Waxaan ku bilaabay 15 geela oo xilligaa riman. 15 geela wuu ii dhalay. Nirgahan hadda halkan jooga buu dhalay. Aad iyo aad baan ugu najaxay. Dhaqaalahayga wax weyn baa iska bedelay. Marka aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa bangiga Amal waxyaalaha ula heelan yahay oo horumarinta bulshadiisa ah oo mar walba ula heelan yahay, aniguna aan ku canamaalay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Dhalinta ila mida oo anigoo kale ah oo dalka joogana waxaan kula talinaa inay dalkooda maalgashadaan oo wax soo saarka dalkooda, xoolaha nool, kalluunka, beeraha, xijiga, waxyaalaha dalku uu maaragtay dalkeena kuleeyahay qiimaha kuleeyahay inay waxa weeye maalgashadaan oo ka shaqeeyaan. Run ahaanta aniga dadka qaarkood markay arkaan wayla yaab, waxay dhahaan baraa ahayd, macallin baan ku ogeyn, muxuu yahay geel aan ilaalinayso? Anigu asalkaygii baadiyaan ku dhashay, geel caanihiisaan ku koray. Sidaas darteed baan maaragtay aan is iri waxyaalihii orjinka caanihii lagu koriyey ilmahaagu iyo cabin caana boore meel kale lagaga keenay. Aad baan bangiga Amal uga mahad celinaya maaragtay maalgelinta uu sameeyey iyo bulshada maaragtay qaabka ugu shaqeeyo qaab hufnaan ah. Dhalinyarada kale waxaan kula talinaya inay maaragtay intii dal shisheeye loo ordi lahaa inay waxa dalkeena soo saareen inuu mar walba dhiirigelino oo ka shaqeyno oo dalkeena ku kalsoonaano.